Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo uu wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada, Suhayb Maxamed Cali, ayaa maanta tababar usoo xidhay koox dhalinyaro ah oo iyagu baranayay gaadiidka damdamiska iyo la dagaalanka dabka. Kooxdan oo tababar casri ah oo uu soconayay muddo 21 cisho ah ayaa tababarkan waxaa fulinayay macalimiin reer Somaliland ah oo iyagu ku takhasusay sida loola dagaalamo dabka, waxaana maalgelinaysay tababarkani dowladda hoose ee degmada Berbera. Maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xidhitaanka tababarkani ayaa ku waaniyey dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay tababarkaasi inay xirfadan ay barteen siday tahay ugu shaqeeyaan, islamarkaana ay ku badbaadiyaan dad badan oo uu dabku waxyeeli lahaa.
Halkan maanta waxaan kusoo gabagabeynay seminaar ama tababar u socday ciidanka debdemiska degmada Berbera. Halkaa indhihiina waxaa ku arkayseen baa horta sharaxaadi ku filan. Tababarkaa loo fidiyey ma aha mid mucaawimaa, mana aha mid ay ajnabi qabanayaan, laakiin waxa weeyaan waa mid muwaadiniin Somalilander oo aqoonteeda iyo khibraddeeda u leh inay tababaraan oo ay aqoontooda kordhiyaan ee kobciyaan ciidanka debdemiska ee degmada Berbera. Insha Allah waxaan rajeynayaa shaqaalahaas inay noqdaan kuwa xilkaas saaran Ilahi subxana wa tacaala isaga uu ka abaalgudud.
Tacliintay maanta halkan ku barteen iyo tababarkan loo soo xidhay wuxuu aqoon u siinayaa ama uu awood u siinayaa in ay waxa weeye markaa sidii ugu habboonayd ee ugu xikmadaysnayd ee ugu cilmiga badnayd in ay waxa weye markaa uga howlgalaan, waana inay isi saaraan, yacni waxa weye markaa mas-uuliyad isi saaraan.
Maanta oo halkan lagu soo tababarkan halkan lagu soo afjarayna, waxaan leeyahay dhallinyarada baratay wax aqoontiina kordhsada. Intaasoo keliya kuma hadhin, kuma eka.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.